Tani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan intiisa badan waxaan ku dul istaagayaa taliye hogaaminayay ciidankii dhowaan lagu soo tababaray dalalka dariska ah ayaa lagu dilay Masaajid Cali Guduud oo Shabeellada Dhexe dhacda. Dilkan wuxuu ahaa shirqool ayaa la leeyahay. Sidoo kale waxaa halkaa lagu dilay askar gaaraysa ilaa iyo 20 oo u dhashay beesha Xawaadle lana socday sargaalkan. Waxaa soo ifbaxaysa xogta sheegaysa xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, kaas oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu si aada kaga fikirayo. Galgaduudna dad shacaba ayaa lagu laayay, xaasaska ay qabaan Al-Shabaabka ku maqan furmaha dagaalkana waxaa lagu amray in magaalada si deg deg ah looga saaro. Dhaqdhaqaaqyo ciidanna waxay ka soconayaan gobolka Hiiraan. Ee soo dhowaada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkan daawade. Haddii aynu ku bilowno, warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda oo xalay ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Guduud oo dhaca Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka qarxay meel u dhow deegaankaasi, kaas oo u dhacay si lama filaan ah kadib markii ay isku dhaceen laba ciidan oo isaga hor yimid duleedka. Ciidanka duleedka isaga hor yimid ayaa kala ahaa kuwa ka ambabaxay Muqdisho oo furmaha dagaalka kusii jeeday iyo kuwa ku sugnaa Masaajid Cali Guduud oo markaasi roondo sameynayay. Wararka ayaa sheegaya in ay kala shakiyeen ciidamada, kadibna uu dagaalka sidaas ku bilowday, kaas oo qaatay ku dhowaad hal saac, waxaana ka dhashay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Ciidamo ka baxay Muqdisho kuna sii jeeday furunta hore ee dagaalka oo ku socday xadka kala qaybiyay Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ayaa waxay isku dhaceen ciidamo kale oo ku sugnaa duleedka Masaajid Cali Guduud, kadibna halkaas kala shaki ayaa ka dhashay oo fooda ayaa la isdaray. Sidoo kale wararku waxay intaa kusii darayaan in askarta ay geeriyoodeen kadib markii uu dhacay dagaal culus. Askarta halkaa ku dhimatay ayaa 20meeye lagu sheegay. Waxaa sidoo kale ku geeriyooday tali urur lagu magacaabo Maxamed Axmed Abshir. Maxamed Axmed Abshir ayaa ahaa taliyaha ururka labaad guutada Cumar bin Khadaab, kaa oo la sheegay inuu horkacayay ciidanka kusii jeeday furmaha hore ee dagaalka. Waxa ayna isgaleen ciidamo kale oo ku sugnaa Masaajid Cali Guduud. Sargaalkan oo dhalinyaro ahaa iyo ciidankii uu hogaaminayay ayaa ka baxay xerada Maslax oo lagu diyaarinayay maalmihii dambe si ay ugu biiraan dagaalka Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dowladda iyo Hirshabeelle oo ku aadan dagaalka lagu dilay sargaalkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan oo la dhaqdhaaqiyo ayaa laga dareemaya Shabeellada Dhexe, kaas oo ku aadan dagaalkii xalay halkaa ka dhacay. Inta badan ciidamada dowladda ayaa dagaalama dhexdooda, waxaana ay sababtaa isfahmi waa mararka qaar soo kala dhexgala, kala shaki iyo isku dhacyo kale oo wejiyo badan leh. Ehelka sargaalkan waxa ay sheegeen in dilkiisa uu ahaa mid qorshaysan oo laga shaqeeyay, islamarkaana la doonayay in lagu qaarijiyo. Falkaas ayay sheegeen inuu yahay mid abaabulan oo ay doonayaan dowladdu in ay war rasmi ah ka soo saarto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu waramayaa inuu ka fikirayo xilka qaadis uu ku sameeyo guddoomiyihiisa gobolka Banaadir, waa Yuusuf Madaale. Waxaa muddooyinkii dambe sii yaraatay kalsoonida Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qabo hogaamiye Yuusuf Madaale oo isagu ka tirsan xisbigiisa UPD, sida laga soo xigtay ila ka tirsan Villa Soomaaliya oo si aada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa la sheegay inay keentay in madaxweynuhu uu bilaabo raadinta qofkii lagu bedeli lahaa Yuusuf Madaale, oo sidoo kale uu weli khilaaf kala dhexeeyo ku-xigeenadiisa maamulka gobolka Banaadir. Khilaafka Madaale iyo ku-xigeenadiisa ayaa si weyn usoo shaac baxay kadib markii awoodda gudoomiye ku-xigeenka gobolka uu la wareegay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Axmed waa Maxamed Axmed Diiriye Yabo, oo isagu si gaar ah ay iskugu dhow yihiin Madaale. Waxaa durba soo baxaya shakhsiyaad u sharaxan oo xafiiska madaxweynaha xiriir la sameeyey iyo kuwo uu xusul duubayo oo markaasi isugu jira mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa jira shakhsiyaad ka mid ah xisbiga madaxweynaha iyo taageerayaashiisa oo uu xusul duubaya in xilkaasi ay hantaan. Xilka qaadista guddoomiye Madaale ayaa la filayaa in ay waqti qaadato inta laga helayo qof madaxweynuhu ku kalsoon yahay, waxaana la xasuustaa in madaxweyne Xasan ay muddo 4 bilood ku qaadatay in xilka uu ka qaado guddoomiye hore Cumar Finish oo markaasi xilka hayay, laguna bedelay Madaale.
Madaale ayaa haddii ay dhacdo xilka qaadista waxa uu noqon doonaa qofkii labaad ee muhiim ah oo xilka laga qaado sanad gudihiisa, iyadoo dhowaan xilka laga qaaday wasiirka maaliyadda oo ka mid ah xubnaha xisbiga madaxweynaha ee UPD. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu tilmaamaa shakhsi aana xeerin wada shaqeynta iyo sidoo kale ka mid ahaanshaha xisbiga, balse isfahamka shaqada ee markaasi ay muhiim u tahay. Warar kala duwanna waxay ka imaanayaan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyaga oo sheegaya in halkaa lagu laayay dad shacab ah oo markaasi halkaa ku safrayay. Weerarka oo ay geysteen maleeshiyaad hubeysan ayaa waxaa lagu qaaday gaari ay la socdeen dad shacab ah oo kusii jeeday dhanka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Mid ka mid ah waxgaradka deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa ka warbixiyay weerarkaasi. Wuxuu tilmaamay in maleeshiyaadkaas ay wadada u galeen gaariga xilli uu marayay agaarka deegaanka Kaxandhaale, kadibna ay ku fureen rasaas xoogan oo dhalisay khasaare kala duwan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in falkaas ay ku dhinteen ugu yaraan shan qof oo laba ka mid ah ay dumar yihiin, halka saddexda kalena ay ahaayeen rag la socday baabuurka. Gaariga waxa uu kusii jiray degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wadada ayaa waxaa u galay maleeshiyaad weerar dhabagal ah ayay ku sameeyeen nawaaxiga Kaxandhaale. Markii hore afar qof ayaa dhimatay, saddex rag ah iyo hal dumar ah. Sidoo kalena waxaa dhaawacantay haweeney kale oo markii dambe lasoo sheegay in ay geeriyootay, ayuu yidhi. Waxaa kaloo intaa ku daray in weerarkan ay geysteen maleeshiyaad qaab beela u abeer, islamarkaana goobta isaga baxsaday kadib markii dhacdadaas ay dhacday. Ugu dambeyn, Nabadoon ayaa fariin u diray dowladda dhexe iyo Galmudug odayaasha dhaqanka, isaga oo ku baaqay in la hoos keeno ama markaasi laga qaado tallaabooyin deg deg ah dadka markaasi ku kacaya falalkaasi, oo sheegay in ay yihiin kuwa markaasi ay inta badan geystaan maleeshiyaad ka tirsan kuwa deegaanka oo si aada isu abaabula, islamarkaana mar waliba dhibaato xoogan ka geysta halkaasi. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana socda abaabul durba lasoo warinayo. Al-Shabaabka caruurtooda iyo xaasaskooda waxaa laga mamnuucay magaalo muhiim ah oo markaasi ay ku noolaayeen. Wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed ayaa ugu yeeray xaasaska iyo caruurta maleeshiyaadka in ay isaga baxaan magaalada Baraawe. Wasiirka oo gaaray Baraawe ayaa sheegay inaan la aqbali karin in Shabaabku ay dhibaateeyaan dadka deegaanka, islamarkaana ay qoysaskoodu joogaan magaalada. Wasiirka ayaa tilmaamay inuu socdo qorshe xaasaska caruurta Al-Shabaab lagaga saarayay magaalooyin Koonfur Galbeed xilligan oo sida uu sheegay uu heer gabagaba ah marayo diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaabka. Wasiirka ayaa maamulada degmooyinka faray in iyana ay u diyaargaroobaan wejiga labaad ee dagaalka. Xasan Cabdiqaadir ayaa waxa uu sheegay intaas aan la aqbalinin. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaana Allah.